Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idiinka haynay. Qodobada wararkana ugu doorka roon waxaa ka mid ah wafdi ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo socdaal shaqo ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa gaadhay xarunta gobolka Sool, iyada oo si weyna wafdiga ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha reer Laascaanood. Wafdigii golaha wasiirada intii aanay gaadhin magaalada Laascaanood waxa ay dhagax dhigeen mashruuca biyo ballaadhinta degmada Ceel Afweyn. Wasiirada macdanta, dibudejinta oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfeynayay habka isticmaalka saliidda baabuurta ee ay soo dejiso shirkadda Aflax. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka qayb gashay munaasabad xulka sanad guurada aasaaska kooxda kubadda cagta ee National oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa soo bandhigay buugaag cusub oo laga diyaariyey imtixaanada Somaliland ka dhaca. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Wafdigii ka tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee socdaalka shaqo ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Laascaanoodna ay si diiran usoo dhoweeyeen wafdigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaynu eegay wariyey Barkhad Cumar oo noga soo warrama guud ahaanba gobolkaasi Sool.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo weheliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana si ballaaran u soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana kulan ballaaran kula qaateen odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka iyo weliba bulshada bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood Hotel Xamdi, halkaasoo ay kula hadleen kuna dhageysteen bulshada reer Laascaanood.
Waan soo dhaweynaynaa waftiga qaaliga ah ee wasiirada badan ilaa afartaa ka kooban. Haddaanu nahay gobolka Sool, way soo dhaweynaynaa gabca furan. Waxaad tihiin wafdigii ugu cuslaayee soo gaara maalintii madaxweynuhu yihi mooyaane intii inteeda kale soo gaara gobolka Sool.
Caafimaadka waxbaa laga qabtay, si wacan baa loo dhisay. Waxqabadka gobolka ka muuqda ee wasaaradaha, wasaaradda wax caafimaadkaa jirta, wasiir walba waanu la xisaabtamayna haddaanu oqaasha iyo odayaasha iyo dadka gobolka nahay.
Bini'aadamku ama aqoonta aan ku dhex jirnaay waxay sheegaysaa qofku inuu isagu wax qabsado. Dictionary baan ku daraynaa, muxuu ahaa, jaamacadda biyihii waanu xidhaynaa.
Wafdigan wasiirada ayaa iyaguna ka waramay mashaariicda kala duwan ay ka wadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sool wuxuu leeyahay xuduud aada u dheer oo uu la wadaago dalkii Etoobiya. Gobolka Sool amnigiisu marka la qiimeeyo maanta halku maraayo, waxaad moodaa dhammaan gobollada kale ee dalka inuu ka amni badan yahay xaqiiqatan, waayo gobolka Sool ma laha xitaa ciyaal waxdafa oo habeenkii moobilka dumarka ka qaada ma laha. Laascaanood ma laha inta.
Waxqabadna waanu ku faanaynaayo, haddaan waxqabadku ku faani weynana dee waxaanan qabanaanba jirin. Markaa haddaan wax qabanana waxaan filaya inaad nagala mas-uulin mahadnaqa iyo waxqabadka. Dowladu waxay ku faanaan oo waxay qabtaan.
Oo caaqilkii ugu dambeeyey dee sheego.
Horta marka horeysa khayrka faraha badan baa la sidaa oo aad maqlaysaan, waana wax hadda wax laga qabanayo. Runtii waxaan idin caddaynaynaa maanta hawshan ee la wado inay wax qiimo weyn tahay gobolkana.
Ee gobolka Sool aada ugu hooseeyo xagga waxbarashada. Marka la eego aadista ardayga ee iskuullada hoose, waxaa lagu qiyaasay 23% inay ardayda iskuullada hoose ay aadaan. Caqabadda ugu weyn ee ka taagan gobolka waxa weeyaan iyadoona jirin iskuullo sare, gaar ahaan dhulka magaalooyinka ka baxsan ee reer guuraaga.
Caafimaadka 2 milyan iyo bar baa ugu jirta mashruucan, waana 2 sano. 2da milyan iyo barkaas waxay gelayaan, haddii Alla ka dhigo, cusbitaalka oo dibudhis lagu samayn doono insha Allah, oo la qurxin doono, qalab casriya oo la keeni doono haddii Alla ka dhigo, daawo wanaagsan oo European oo la keeni doono, dhakhaatiirta aada codsateen oo la keeni doono insha Allah.
Gabagabadiina waxay dhagax dhigeen mashaariicdii kala duwaneed ee laga fulinayay guud ahaanba gobolka Sool. Mashaariicdan ay dhagax dhigeen boardingka magaalada Laascaanood iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halkaasoo laga fulinaya mashaariicda kala duwan badankooda. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wafdigii golaha wasiirada Somaliland intii aanay gaadhin magaalada Laascaanood ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashruuca biyo ballaadhinta ee degmada Ceel Afweyn. Weriye Saraaf ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Wafdigii hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ayaamahanba booqasho shaqo ku gala bixinayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashruuca biyo ballaarinta degmada Ceelafweyn. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen magaalada Ceelafweyn halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, bahda waxbarashada iyo dadweynaha deegaankaasi oo aan u kala hadhin, iyagoo wafdiguna meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha deegaankaasi oo si weyn isugu soo baxay. Duqa degmada Ceelafweyn Baasha Xandulle Warsame oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday xaaladda biyo la'aaneed ee wakhtiga dheer degmada ka taagnayd iyo sida mashruucana uu meesha uga saari doono baahidii dhinaca biyaha.
Degmada sidaa u ogtihiinba wasiiro, baahida koowaad ee degmadu waa biyaha. Degmada biyo qadhaadh iyo biyo macaan maanta mid Allah mid ay haysataa haba yaraatee ma jirto. Magaalada biyaha macaan waxaa looga soo dhaamiyaa meel u jirtaa 35 kilomitr. Boostada biyahana waxaa laga siiyaa $4. Biyahaas oo $4ta aan danyartu iibsan karin. Danyartu waxay ka cabisatay ceel biyo qadhaadh oo halkan ku yaalay oo riig saaran yahay, riiggiina muddo 3 bilooda uu ka xumaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee gobolka laga fulinayo.
Wasiiradaas dalka intiisa badanna soo maray, dhinaca xeebta ka soo wareegay, iyaga oo u kuurgelayay gobol Sanaag xaaladiisa, una siday waxyaabo horumarintii ay u sideenna u qaybinayay degmooyinka gaadhsiinayay. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada caafimaadka, waxbarashada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda oo dhammaantoodba shacbiga degmada Ceelafweyn uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasna ka warramay mashaariicda horumarineed ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kalluumaysiga ee gobolka laga fulinayo.
Cusbitaalkii Ceerigaabo wuxuu noqonayaa cusbitaallada ugu waaweyn dalka. Halkii aad u safri jirteen Burco iyo Hargeysa, iminka 2 saacood baad soconaysaan, ambulanskina waa idin jooga haddii Alla ka dhigo. Afar dhakhtar oo waaweyn oo khubro ah oo ajnabiya oo xanuunada kala gedisan ku takhasusay iyo qalliinada ayaa imanaya.
Idinka Ceel Afweyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa idin degmooyinkii ugu badnaa ee doortay. Laba ayaa idinku weynaa dalabyada aad doorateen marka caafimaadka iyo waxbarashada laga saaro. Mid waa biyaha, midna waa waddada Ceerigaabo. Labadiiba madaxweynuhu uu ka jawaabo, waddadiina way socotaa. Maantana waxaanu idiin wadnaa jawaabistii ahayd biyaha, anigoo ka wakiila wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Biyahaas waxaa laga keenayaa Ilad ayaa laga keenayaa.
Mashruuca aan u soconnay ee uu hadafkayagu ahaa waa sidaa ii sheegeen wasiiradii igu horreeyey, oo lacagtii horumarinta Somaliland labada gobol oo runtii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ogaaday baahida taalla uga soo gooyey sanduuqaas in lacagtaa laga bixiyo.
Mashruucan la dhagax dhigay biyo ballaarinta degmada Ceelafweyn oo bulshada degmada Ceelafweyn muddo dheer naawilayeen ayaa waxa uu meesha ka saari doonaa baahidii dhinaca biyaha macaan ee deegaankaasi wakhtiga dheer ka taagnayd. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo dibudejinta ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu gorfeynayay habka isticmaalka saliidda baabuurta ee ay soo dejiso shirkadda Aflax. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkani inoo haya.
Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa kasoo qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay shirkadda Aflax ee Nok Oil Company oo waddanka keenta agabka gaadiidka kala duwan iyo gaar ahaan dhinaca saliidaha. Kasoo qayb galeen xubno ay wada shaqaynta leeyihiin ay ka mid yihiin shirkadaha, xubno ka socday qaybaha bulshada sida gaar ahaan shirkadaha laydhka, isgaarsiinta, xubno ka socday haamaha shidaalka Berbera, qaar ka mid ah howlwadeennada dhinaca farsamada ee geerishada dalka. Ugu horey waxaa madashaasi da'furay guddoomiye shirkadda Aflax ee Nok Oil Company, Xaamud Jaamac, oo ka warramay ahmiyadda uu tababarkan u leeyahay dadka ay wada shaqaynta leeyihiin iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Runtii Ilaahay baa ku mahadsan. Spare partiga usedka oo kale waa shirkadda ugu weyne Somaliland ka furan ee uguna horreysay. Annagu markaanu alaabta soo iibsanayno, runtii jabnaan uma egno ee waxaan u eegnaa quality-ga. Waxaan u eegnaa in shaygiina laga iibsanayo oo uu naga baxayo iyo in waxa weeye qofkii aanu ka iibinayna wax tarayo. Labadaasaanu eegnaa. Dadka aanu runtii ka soo iibsanayna waa yaqaanin Aflaxo. Markaanu u nimaadno waxay dhahaan: "Maanta alaabtiinima taallo." Runtii maanta alaabtiinima taallo. Alaabta ay nagu barteen waa alaab quality leh oo aad iyo aad runtii u nadiif ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Warsame oo ka mid ah xubnaha sarsare ee shirkadda Aflax ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda uu leeyahay tababarkan noocan oo kale ah. Waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay in la ilaaliyo tayada iyo saliidaha nooca ay yihiin ee loo isticmaalayo agabka gaadiidka. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa madashaasi ka hadlay, wuxuuna ka warramay muhiimadda ay leedahay tababarada noocani iyo isku xidhka shirkadaha ganacsiga ee agabka gaadiidka isticmaala, wuxuuna ku taageeray shirkadda Aflax muhiimadda uu tababarkani kor loogu qaadayo dadka ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay saraakiil kala duwan oo ka socotay qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo dibudejinta Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ku hambaliyey shirkadda Aflax.
Muxuu ahaa, sharikadda ENOC la yidhaaho dan weyn bay ka leedahay dalka. Waa sharikadda ogtihiin ee moogtay dee 100-ka farac leh. Marka runtii waxa weye waa qayb ka mid ah saliidahan ay iibinaysaa. Waa sharikad fully integrated oo waxa weeye from marka soo saarka saliidda, kala safaynta, tawsiicda, muxuu ahaa, LPG gasta, fuel depogan, magaranaysaa, Berbera oo kale, waxyaabo badan ayay sharikaddani takhasuskeedu yahay.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay munaasabaddan iyo xafladdan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo saliidda shirkaddan ENOC ee ay soo bandhigayaan kambanigan Aflax.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa ka qayb gashay aasaaska sanad guurada kooxda kubadda cagta ee National oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Warbixintaasina Cabdi Cismaan ayaynu eegayaa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay kooxda kubadda cagta National ee xaafadda Xawaadle magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Imperial ee ku yaala magaalada Hargeysa. Kulanka xafladan oo si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, madaxda sare ee ururka haweenkeena, oo saraakiil sarsare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo dhallinyarada ciyaartooyga iyo waalidiintooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo kulankan hadal ka jeedisay ayaa dhallinyarada uga mahadnaqday dadaalka ay ugu jiraan ciyaarta kubadda cagta, iyadoo ku ammaantay waalidiintoodu sida ay u berbertaagan yihiin dhallinyarada ku dhaqan ee ka ciyaarta xaafadda Xawaadle. Wasiirku waxay ballan qaaday dowlad ahaan taageero buuxda ay la berber istaagi doonaan dhallinyarada kubadda cagta ee National ee ka ciyaara xaafadda Xawaadle magaalada Hargeysa.
Annaguna dowlad ahaan aad baan idin garab taaganahay. Waxaanu isku taxallujinaynaa Baahidooda waxay u baahan yihiin Ilaahay baa dabooli karay. Annagu intii aan awoodi karno aan wax kala qabano, had iyo habeen meesha ay ku ciyaarayaan aan taagnaano. Wixii ka joojinaya inay waddanka ka niyad jabaan oo ay cid caawiso waayaan, inaan anagu intii taalkeega ah la dadaalo. Runtii dad badan baa ii joogay xafiiska, laakiinse waxaan tixgeliyey inaan dhalinyarada iyo hooyooyinka awoodaa la socdaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland ayaa isaguna ka warramay siyaasadda dowladda ee wasaaradda ciyaaruhu ay ka leedahay horumarinta iyo dardargelinta dhallinyarada Somaliland marka ciyaaraha laga hadlayo. Aamine Maxamuud Deeri oo ah madaxa xafiiska samafalka iyo salaadiin iyo cuqaal kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan dhallinyaradu ay ku taageerayaan sanad guuradooda sagaalaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee National. Waa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda maaliyaddu ay kasoo qayb gasho intii ay xilka wasiirka maaliyadda haysay kulan lagu taageerayo dhallinyarada kubadda cagta. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daawud Axmed Faarax, ayaa soo bandhigay buugaag laga diyaariyey imtixaanaadka ka dhaca dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya wariye Jacfar Axmed Bade.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo weheliyo guddoomiye xafiiskaasi ayaa saxaafadda maanta usoo bandhigay buug aada u qiimo badan oo ay ku soo koobeen imtixaanaadkii kala duwanaa ee 18 sano iyo in ka badan xafiiska imtixaanaadka qaranku uu soo qaadayey. Buugaasi oo ku dhammaystiran yihiin guud ahaanba imtixaanaadkaasi kala duwan ee xafiiska imtixaanaadka qaranku hore uga soo qaaday ardayda dugsiyada hoose dhexe ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax waxa uu tilmaamay in buuggan uu koobsaday dhammaanba su'aalaha iyo jawaabaha imtixaanaadkaasi kala duwan, islamarkaasina waxa uu xusay in ay wax badan ka tari doono ardayda oo inta badan ku mashquula akhrinta buugaagtii tirada badnaa ee hore usoo dhigteen. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo fariin dheer u diraya ardayda dugsiyada hoose dhexe ee sanadkan ka qalinjebinaysa Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Inay uga fudud tahay sidii horu ardaygu buugga wada akhriyaya ama ku dawaqayay. Iminka su-aalihii iyo jawaabiiba halkan bay ku jiraan. Kan buu yaa marjac u noqonaya lixdaa maadaba. Waxaan jecelahay markaa 20 sanoo dhowdhow imtixaankoogii ayaanu kusoo koobnay halkaa. Markaa ardaygu halkii au syllabuskiiyo kooban weeye. Marka imtixaanka waxaa lagu qaadaa syllabus outline. Markaa syllabuskii halkuu ardaygu buugtii ku dawakhi lahaa, buugtiisana isagoo generalska akhrisanaya, kanna waxaanu usoo fududaynay waa summary. Marka imtixaanaadka markuu xafiiska imtixaanaadku samaynayo, annaga qudheedu kan baan refer garaynayna.
Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xafiisku uu xil iska saaray in uu soo daabaco imtixaanaadkii kala duwanaa si loola jaan qaado hanaanka caalamiga ah ee adduunku uu dhaqmo. Waxaanu tilmaamay in hore ay u soo saareen bugaagta dugsiyada sare oo ay ku qoran yihiin su-aalaha iyo jawaabaha imtixaanaadkaasi kala duwan. Gebagabadii, guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ugu baaqay ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba in ay ka faa'iidaystaan fursadaha uu u diyaariyey xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ugu horeyso buugaagtan la daabacay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda cagta ah oo lagu xuseeyey sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay aasaaska dallada haweenka ee Nagaad oo lagu qabtay garoonka 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Ciyaarta kubadda cagta oo labada kooxood ee heerka labaad ee caasimadda Hargeysan ka dhisan ee Sesco iyo Nagaad ku dhex martay garoonka 31-ka Mey oo ku yaala caasimaddan Hargeysa. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar farsamadeedu aada u sarrayso, waxaana lagu xuseeyey sanad guurada sagaalaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay dalladda ay ku midoobeen haweenku ee Nagaad. Daawashadeeda waxaa ciyaartaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo bahda ciyaaraha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Cismaan Garas, ayuu ciyaarta ka hor garoonka ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda ee ku qotonta dhiirigelinta iyo koruqaadidda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka, taasi uu ku hoga tusaaleeyey horumarka 4 sano ka hor ciyaaruhu halka ay taagneen iyo halka ay maanta marayaan oo farqi badan oo horumari u dhexeeya buu yidhi.
Waxa ay kubaddu sideedaba tahay isdhexgalka dhallinyarta, ilaalinta amniga, ilbaxnimada iyo dhammaan firfircoonida jirku u baahan yahay o dhan baa kubaddu way ka qayb qaadataa. Xukuumad ahaan waxaa naga go'an in garoomada sidii loo dayactiri lahaa, inta looga horumarin lahaa, in hawsheeda la galo.
Anigii wasiirka oo ku cusub xilka waxaanu ku dadaalaynaa inaannu dhallinyarta aad ugala shaqayno, haddii tahay xagga shaqa doonista ama shaqa abuurista iyo haddii ay tahay xagga kubadda cagta horumarinteedaba.
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal, ayaa sharaxay in labadan kooxoodba ay ka mid yihiin kooxaha heerka labaad ee dhowaan lagu guulaystay in kala xulistooda, isagoo fariimano u kala diray kooxaha kubadda cagta ee ka jira caasimadda Hargeysa. Siciid Ango oo ka mid ah khubarada ciyaaraha Somaliland ayaa dhankiisa ka warbixiyey horumarka ciyaarahu uu ku tallaabsaday iyo sida horumar ballaadhan ay ugu tallaabsadeen ciyaartooyada caasimadda Hargeysa ka ciyaara. Liibaan oo ku hadlayay mid ka mid a tababarayaasha kooxahan iskaga horyimi garoonkan ayaa bogaadiyey waxqabadka ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ku tallaabsatay. Ciyaartan ayaa ahayd mid aada u qurux badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubad ay wada jeclaysteen dadweynihii u soo daawashada tegey, waxaanay ahayd mid weerar iyo weerar celisa. Ciyaartu waxay wakhtigii loogu talagalay ku gabagabowday 0-0, wax goola layskama dhalin. Waxaa la dhigay gool kulaad ama rikoodhayaal, waxaanay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Nagaad oo hantiday koobkii lagu xuseeyey sanad guurada sagaalaad ee aasaaska dalladda haweenka Nagaad. Agaasimaha fulinta dalladda haweenka Nagaad, Marwe Nafiisa, ayaa bogaadisay guusha kooxda Nagaad ay keentay, waxaanay ka warantay ujeeddada ka dambaysay in dalladda Nagaad ay samaysato kooxo ku ciyaara magaceedii. Garoonkaas ayaa abaalmariniyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey labada kooxood ee ciyaartu ku dhex martay iyo mas-uuliyiin ay u garteen inay dadaal muujiyeen oo ay garab taagnaadeen inay mihnadooda guul ka gaadhaan.
Gudoomiyaha gobolkaasi Togdheer, Mudane Maxamed Muuse Diiri, ayaa ka hadlay habka ay u socoto hawsha diiwaangelinta muwaadiniinta ee gobolkaasi Togdheer ka socota. Warkani waxaa inoo eegaya wariyaha iyaga nooga soo warramo gobolkaasi Togdheer, Cabdisitaar Sabri.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka ay u socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka muwaadinka, isagoo tilmaamay in ilaa hadda in ka badan 50,000 oo qof oo degmada Burco ku noole ay qaateen kaadhka muwaadinka, hase yeeshee loo baahan yahay in la derdergeliyo si loo dhammaystiro himilada qarankan guud ahaanba Somaliland.
Waxaan leeyahay hala qaata kaadharkii. Runtii ilaa 52 ayay maraysay shalay toole intay qaateen, 52,000 oo kaadh ayay qaateen. Ma xuma oo magaalada Burco keliya ha qaataan kaadharka, ha ogaadaan haddii ay gaadh muxuha Burco marka ay ka tagto inaan adeeg dowladnimo loo qabanin ninka aan haysan. Wax alla wax dhibaato ay u keenaysaa ma jirto. Bahalka yar innagaa samaysanay, aaladan yar iyo kombyuutarkan yar ee uu ku dhacayna innagaa samaysanay. Cudur cilaaqaad la leeyahay ma jirto. Kuwii muxuu ahaaye dhalashada kala haystay ee muxuu ahaa baasaboorada ajnabigaa haystay baa qaatay oonay wax yeelaynin.
Waxa uu si gaara guddoomiyahan gobolka Togdheer fariin ugu diray maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba madarasadaha diiniga ah, isagoo geesta kalena culimmada gobolka Togdheer ugu baaqay inay kaalin mug iyo miisaanle ka qaataan wacyigelinta bulshada.
Waxaan ku boorinayaa wasaaradda waxbarashada, culimaa udiinka ardayda gacanta ku haysa, inay masaajidada uga sheegaan oo kaarka qaata yidhahdaan, in macallimiintu ku dhiirigeliso in da'yarta qaangaadha ay kaadhkooga qaataan. Iskuulladaan ugu keenaynaa, madrasadahaan ugu keenaynaa, halkaasaa laga qaadanaya. Sumadeen waa kaarkaa, kaasaynu isku aqoonsanay, hebel iyo hebel oo isu naqaanaa. Laakiin markaad halkaa waddada marayso ama aad wax geysato ama lagu geysto, kaarhkaasaa laysula soo baxayaa, kaasaa qaadanaysaan, iskuulka imtixaanka ku gelaysaan, adeegiina ku qabsanaysaan. Kii qaadan waayana isaga u taallaa, imtixaan geli maayo.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay nabadgelyada gobolka Togdheer, waxaanuu yidhi:
Nabadgelyadu waxa weeyaan waa shayga asaasiga ah ee ummaddani ku soo meel martay, ee ummaddani horumarkaa ku gaadhay. Dowladnimadeenu maanta tu loo baqaya maaha, way taabo gashay, way abtirsatay 23 sano. Waxaan maanaya waa sanadkii 24aad, soo maaha? Ha ayaa la gelayaa. Ha dowladda intaa jirta tu loo baqaya maaha. Nin kasta oo isku daya, cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada reer Somaliland istiraahdo kusoo duul, been bay nafteeda u sheegtay. Taa ha ogaadaan.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha gobolkaasi Saraar oo ay wehelinayeen madaxda gobolkaasi ayaa kormeer waxa ay ku tegeen waddo ka socota deegaan ka mid ah gobolkaasi Saraar. Wariye Jaamac Booda Cadde ayaa warkani inoo eegaya.
Maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ayaa maanta kormeer ku tegey waddo dhismaheedu uu ka soconayo deegaanka Barqamaal, taasoo isku xidhi doonta deegaamada Caynta iyo deegaamada gobolkan ka tirsana dhinaca Saraarta usii jeeda. Wadadan oo ah mid muhiima ayaa waxaa barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba uga warbixiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi Barqamaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, iyagoo codsaday in laga taageero sidii loo dhammaystiri lahaa waddadaasi horena iyagu u bilaabeen. Dhanka kale, maamulka gobolka iyo kuwa degmadu waxay soo kormeereen dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Barqamaal oo haatan ah mid ardaydu ay ku hoos dhigtaan meel waab ah, iyagoo codsaday in loo sameeyo dugsi hoose dhexe maadaama ardayda magaaladaasi wax ka barata ay yihiin arday tiro badan. Gudoomiyaha deegaankaasi iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ayaa halkaasi barasaabka iyo maayirka uga soo jeediyey waxyaabaha kala duwan ee maanta codsanayaan in looga qabto dhinacyada horumarinta baahiyaadka asaasiga ah ee deegaankaasi.
Oo horena loo yimi oo gobolka u yimi, haddeera adigoo cusub aanu kugu soo marti qaadno, aan kugu soo casunnay, waxaan leenahay kusoo dhawo, falyatafadal. Mar labaadka waxaan kuu sheegayaa guddidii iyo haydhkii magaalada waa kuna way fadhiyaan, wixii baahiyaadee jira dee ayaa ka hadlaya.
Meeshani dee waxa weeye waa qaryad ballaadhan. Adigu baahiyaadka iyaga ugu ay ka mid tahay waddadu, iskuulkii, masaajidkii, siuliyadii, adigu rug boolis oo hadiyo gooraale. Haddana waxaan leenahay waxaa nagala qaban karaysaan baanu uga baahannahay, wixii aydan dee hayn ee aan nagala qaban karayna ugu dudi.
Gudoomiyaha gobolka Saraare Cali Maxamed Faarax, taliyaha qaybta booliska Gaashaanle Axmed Daahir iyo maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa iyaguna dadka deegaankaasi Barqamaal uga mahadnaqay sida ballaadhan ay isugu tiirsan yihiin, waxaanay ku booriyeen inay isu kaashadaan horumarinta deegaankooda, islamarkaasina ay deegaanka ka hirgeliyaan cashuurta si loogu horumariyo bay dhaheen baahiyaadka kala duwan ee deegaankaasi u baahan yahay.
Markaan magaalada ka hadlo waan arkayaa waa magaalo dhismayso, hadda dhismayso, dhismo cusub ayaa ka muuqda, dad badanina way joogaan meeshaa. Dadka Alla ku abuuray ayay amba ka liidataa amba ay ka dhisanta. Tan inaad noqotaan horta kuwa iskaashada, idinku taladu xaggiina inay ka timaado oo maxaynu qabsan karnaa inaad tidhahdaan baa horta muhiim ah.
Haddaynu cashuurta bixino, cashuurta lagu dhiso masaajidka, lagaga qayb galo oo lagaga qayb galo waddada oo lagaga qayb galo asaasiyaadka kaliya jira meesha, annaguna buugta iyo dadkii ka shaqayn lahaa aanu keenno, Barqamaal waa dhismaysa iyadoon lacag kale meel laydinka doonin, iyadoon ballanqaad kale laydiin samayn, ayaa ta cashuurtiinna 100% la odhanaya wataasa ku dhisna.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiinta magaalada Berbera iyo madax ka tirsan wasaaradda kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad qalab kalluumaysi lagu guddoonsiinayey haweenka iyagu ka ganacsada iibinta kalluunka. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera, madaxda wasaaradda kalluumaysiga iyo xubno ka socday hay-adaha Hirda iyo Human Concern ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qalab kalluumaysi lagu qiibinayay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada dhinaca kalluunka iyo khayraadka badda ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale haweenkaasi isla halkaasi loogu soo xidhay tobabar muddo 3 maalmooda u socday oo kor loogu qaadayay xirfadooda aqooneed. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucan kor loogu qaadayay aqoonta haweenka ka ganacsada dhinaca kalluunka, islamarkaana lagu qiibinayay qalabkaasi kalluumaysi iyo weliba lacaga amaha. Guddoomiyaha hay-adda Hirdo Sulub Ismaaciil Axmed oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada mashruucan iyo weliba tababaradan ay u qabteen haweenkaasi. Waxa uu tilmaamay inay haweenkaasi ay ka taageerayeen dhinaca qalabka lagu shaqaysto ee qaboojiyayaashu ay ka mid yihiin iyo weliba lacaga amaha oo ay siiyeen haweenkaasi si ay ugu ganacsadaan.
Mashruucan wuxuu xoog saarayaa haweenku inay dhammaan haweenka ku nool xeebaha Somaliland in lagu tartansiiyo oo lagu dhiirigeliyo ka faa'iidaysiga khayraadka maxay tahay badda, iyadoo dhammaan laga kaabayo intii uu mashruucu ka awoodo kaabayaasha dhinaca maxay tahay dhaqaalaha, tababarka, qaboojiyayaasha, haddii laba kuroon yahay deynta, intaas oo qaybood uu iskugu jiro.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo xubno ka socday dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay hay-adaha iyo ururada ka qayb qaatay mashruucaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay si weyn magaalada Berbera ay ugu baahan tahay in kor loogu qaado dhinaca wax soo saarka dhinaca badda, isla markaasina ay qalab u baahan yihiin kalluumaysatada iyagu ka howlgala badaha iyo xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kalluumaysatada inaannu qayb ka qaadanno, la shaqayno, wixii talooyina siino.
Waxaanu kaloo maanta aynaan idinku ballaminaynin xagga nadaafadda. Marka dumarka la yidhaaho kalluunka, waxa weeyaan dee raggu dee had iyo jeer waxa laga yaabaa inay xagga nadaafadda rag dumarka kaga wacan yihiin.
Oo waxaan Ilaahay ku mahadnaqayno ka degma ahaan. Runtii dayac fara badan baa marka kalluunkeenna iyo bulshadeenna waxa u dhexeeya dabar weyn baa u dhexeeya. Kalluunku waa shayga keliya wax alle wuxuu kaaga baahan yahay aanu jirine, haddaad baddaa gasho aad helayso weeyaan.
Xubno ka tirsan ka faa'iidaystayaasha mashruucaasi ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka taageertay dhinaca qalabka, lacagta iyo aqoontaba. Waxay sheegeen inay si weyn ugu baahan yihiin haddii ay kalluumaysta yihiin in ay helaan qalab iyo aqoon ku filan.
Ee na gacan qabatay annagoo ah haweenkii kalluumaysiga ee u dhashay degmadan Berbera, deganaana kana ganacsanayay kalluumaysiga.
Tababarkani ayaa noqonaya mid ay si weyn usoo dhoweeyeen kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera. Tababaradan iyo qalabkan iyo weliba lacagahan amaahda ee lagu deeqay kalluumaystadaasi ayaa iyagu si weyn usoo dhoweeyey, waana mashruucii ugu horreeyey intii aanu galnay sanadkan 2015-ka lagu deeqo kalluumaysatada iyagu ka howlgala magaalada Berbera iyo weliba xeebaha kala duwan ee dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Suudaanka guud ee beelaha Gabooye ee gobolka Saaxil, Sudaan Maxamed Axmed Ismaaciil, oo weheliyo xubno kale oo ka tirsan beeshooda, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxa ay guud ahaan taageereen xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo sheegay in guud ahaanba beelaha Gabooye ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil iyo jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolku ay taageersan yihiin xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa kale oo ay sheegeen in gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba dadka Gabooyaha ka soo jeeda ay taageersan yihiin xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa
Nimanka Gabooye sulaadiinta sheeganaya ee Suldaan Daakir ka mid yahay ee leh madaxweynuhu ku guuldaraystay inuu wasiir magacaabo. Adeer, madaxweynuhu wuu magacaabay oo reerku wasiiray leeyihiin oo la taliyii uu magacaabay oo intaasoo shaqaalaa waddanka joogta. Mucaaridad meel weyday baad haysaa. Waxaan ku leeyahay Daakirow, suldaan walba meel baa laga soo doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka go'an tahay inuu dadkan Gabooye uu kor u qaado, uu wax u qabto. Iminkana wuu magacaabi doonaa, wasiiruu magacaabi doonaa, laakiinse nimanka mucaaridadda isaga dhashay ee qaylinayow, gobollada laydinka soo doortay intaa Hargeysa ka qaylinaysaan iyo Burco taga oo ka hadla. Intay taageerayaashiinu yihiin baanu eegi doonaa, xagga meeqaankiinaanu eegi doonaa, waanu wax badan baanu eegaynaa. Aflagaadooyinka beesha loo geysanayaanu arkaynaa, magaca eegayoo lagu tubanayaanu arkaynaa. Waxaan ugu baaqayaa in magaca beesha siyaasadda laga dhex saaro.
Ay ahaato mid dadka beelahan Gabooye anfacda, waayo kootadu wuxuu ahaa kursi aan shuruudi ku xidhnayn inay gobol kasta ka helaan. Taasaan u fahmaynay macnaheeda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu aqoonsaday in dadkan laga tirada badan yahay aanay siyaasad ahaan ku soo bixi karin, dhaqaale ahaanna u soo bixi karin, wuxuu ku talagalay inay gobol kasta kursi aan shuruudi ku xidhnayn inay ka helaan.
Sidoo kalena waxay hadal u soo jeediyeen xubno madax dhaqameedii oo ay sheegeen inay fadqalalo ka dhex wadaan beesha gudahooda, kuwaas oo sheegeen inaanay ahayn deegaanada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay ka tirsan yihiin deegaanada Puntland ee waddanka aynu jaarka nahay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay daraasad ay ka samaysay waxyaabaha ay bulshada reer Somaliland ka dhaxashay diiwaangelintii codbixiyayaasha ee Somaliland ka qabsoontay. Jacfar Axmed Bede ayaa mar kale warbixintaasi inoo eegaya.
Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa soo bandhigay daraasad ballaadhan oo laga sameeyey ra'yiga dadweynaha oo lagu darsayey waxyaabihii laga bartay diiwaangelintii codbixiyaasha ee dalka ka qabsoontay sanadihii 2008-dii iyo 2009-kii, taasi oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Daraasadan ballaadhan ayaa bandhigeeda waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golayaasha guurtida iyo wakiilada, wasaaradda arrimaha gudaha, asxaabta qaranka, ururada bulshada, ardayda jaamacadaha iyo xubno ka tirsan aqoon-yahanka. Agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankaasi. Waxaanu tilmaamay in ujeeddada daraasadani ay tahay in lagu soo bandhigo waxyaabihii laga bartay Diiwaangelintii codbixiyaasha ee hore dalka uga qabsoontay, maadaama wakhtigan xaadirka aan ku tala jirno in mar kale dalka laga qabto hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo lagu tartamo doorashooyinka soo socda. Agaasimaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta halka kulanka yara gaaban waxaanu isugu kin yeernay inaynu kaga hadalno daraasad aanu samaynay sanadkii hore oo ku saabsanayd diiwaangelinta codbixiyaasha. Daraasadaasi waxay ahayd, waxaan dib u eegi, maadaama mar labaad aynu samaynayno voter registration ama diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan dib u eegnay tii hore 2008, 2009 ayaanu dib u milicsanay oo aanu dib u eegnay oo aanu daraasad ku sameynay, annagoo daraasaddaa ka eegayna dhinacaasna waxa weeyaan dadku seebay u arkayay diiwaangelintii 2008, 2009. Markaa public perception ayaanu cabiraynay. Daraasadaasi waa survey bay ahayd oo survey baan ka sameynay, quantitative research bay ahayd, dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland laga sameeyey, iyadoo aan ugu talagalay markaa inay soo baxaan maxay caqabaddu, maxay ahayd problemsku iyo dhibaatooyinku maxay ahaayeen, dadku diiwaangelinta say u arkayeen, maxaa dadka ku khasbay inay kaar iyo wixii ka badan qaataan, maxaa dadka ku khasbay inay mar iyo wixii ka badan ay codeeyaan, gobolladu say u kala badnaayeen xagga registrationka, keebaa yaraa, keebaa badnaa, keebaa dhexda ku jiray, dadka reer miyigiisa bay u arkayeen, reer guuraagu, dadka kuwa magaalada. Macnihii waa study dhano koobsanaysa arrimaha.
Waxaa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay isuduwaha barnaamijyada Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Axmed Maxamed Diiriye iyo Naasir Cusmaan oo ka tirsan howlwadeenada cilmi baadhistan tiirka dimuqraadiyadeynta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ayaa waxa ay sharaxeen xogihii lagu soo ogaaday daraasadan iyo hanaankii loo maray daraasadan xog ururinta ahayd ee ra'yiga dadweynaha ku salaysnayd ee ku taxalluqda diiwaangelinta codbixiyaha. Daraasadan oo laga sameeyey 12 degmo oo Somaliland ah, islamarkaana ka tirsan lixdeeda gobol, ayaa waxaa lagu waraystay in ku dhow 1840 qof, iyadoo oo dadweynaha la waraystay lagu dooranayay hab xisaabeed statistics ah oo bakhtiyaa nasiib ah. Daraasadan ayaa iftiimisay in waxyaabihii caqabadaha ku noqday diiwaangelintii codbixiyaasha 2008-dii iyo 2009-kii in dadku kaadhar fara badan ay qaataan, taasi oo noqotay 26.3%, iyo sidoo kale arrinta labaad oo iyana ahayd wacyigelin lahaanta oo qayb ka ahayd dhibaatooyinkaasi, taasi oo iyana xisaabaad lagu ogaaday in ahayd 23.2%. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen qabyaaladda oo iyana sidoo kale noqotay 3.8%, iyo sidoo kale arrinta ciqaab la-aanta sharci oo iyana jirtay. Waxaa kale oo daraasaddan iftiimisay in mar la weydiiyey dadweynaha su-aal ah xilliga uu doorbidayaan in la hirgeliyo diiwaangelinta codbixiyaha, kuwaasi oo ugu codeeyey 64.3% in la doorbidayo in la qabto xilliga guga ee biyaha oo ku muddaysan Abril ilaa Juun. Sidoo kale waxaa la ogaaday in 89.3% ay dadweynuhu taageersan yihiin in diiwaangelinta codbixiyaashu ay muhiim u tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah.
Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa qabatay shir lagu gorfeynayo waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Caydaruus ayaa warkani inoo haya.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada jiliyaasha aan dawliga ahayn SONSAF. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galaan daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa dib loogu eegayay gadaloolooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii dalka hore u dhacay. Sidoo kale waxaa aad loogu lafagoray sidii doorashooyinka soo socda ay u noqon lahaayeen kuwa ku dhaca hannaan lagu wada kalsoonaado. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Xasan, guddoomiyaha guddida hanaanka dimuqraadiyadda ee SONSAF.
Shirkan ma jiro shir ka muhiimsan runtii, waayo daneeyaashii ee qusaysay oo idil baa goobta fadhiyo. Wax allaala wixii dhibaato ahaa oo jiray baa la isla qaadaa dhigayaa, waa la isla gorfeynayaa, meesha ugu munaasabsanna waa la dhigayaa. Marka shirkan oo kale runtii waa nasiib darra in yani laga maqnaado.
Maxamed Axmed Maxamuud Barwani, agaasimaha dalladda SONSAF, oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Maxaa doorashooyinkeenii hore ama diiwaangelinteennii hore maxaa ka khaldamay? Waayo haddaynan qiimaynin geedi socodkii dheeraa aynu soo marnay, doorashooyinkii badnaa ee la qabtay ama diiwaangelintii u dambeysay aynu samaynay 2008 iyo 9-kii, runtii kuwa soo socdana ma qiimayn karno. Marka runtii shirkan maanta wuxuu daaran yahay inaan wax badan iska weydiino, iska xog waraysanno, falanqayno, aragtiyo badan runtii aynu kulmino, inaan ogaano maxaa diiwaangelinteedii 2008 iyo 9-kii Waynu ogeyn wax fara badan badan baa ka khaldamay, waa tii aynu ogeyn la kasalgariyay ama ay runtii meesha ka baxday. Markaa bal diiwaangelinta runtii soo socota ee doorashooyinka inaynu maxaa la yidhahdaa ka digtoonaano khaladaadka runtii faraha badan ee dhacay.
Xubnihii matalayay xisbiyada qaranka Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa iyaguna dhammaantood soo bandhigay waayo-aragnimadooda ay ka dhaxleen doorashooyinkii dalka hore uga dhacay, islamarkaana waxay soo jeediyeen talooyin wax ku ool u ah doorashooyinka fooda inagu soo haya. Gabagabadii waxaa lagu lafaguray galdaloolooyinkii laga dhaxlay doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo sida loogu diyaargaroobi lahaa si aanay u soo noqon duruufahaasi.
Caasimadda Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanka Ceel Afweyn oo ay ku taageerayaan waxyaabihii xukuumadani u qabsoomay.
Munaasabadan oo lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda talada haysa oo ay qabteen bulshada ka soo jeeda deegaamada Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ahayd mid kulmisay waxgarad, haween, dhallinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahan ka soo jeeda deegaankaasi. Aadan Cali Siciid iyo sidoo kale Sidiiq Ibraahim Salebaan oo ku hadlayay afka dhallinyarada deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa ka warramay sida ay u taageersan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoona sheegay in dadkooda iyo sidoo kale taageeradoodaba ay la garab taagan yihiin xisbulxaakimka Kulmiye.
In dadweynaha deegaanka Ceel Afweyn, Godcaanood iyo Beerweyso inay si mug leh iyo miisaan lagu taageersan yihiin xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xisbiga Kulmiya ha noolaado. Waxa weeye annagu Kulmiyaan nahay, annagu Kulmiyaan nahay. Shantii sideeddii sane ee madaxweyne mucaaradka mucaarad baanu ahayn, iminkana Kulmiyaan nahay, 10 sano dambena Kulmiyaan ahaan doona.
Cali Axmed Yuusuf iyo Isxaaq Salebaan Jaamac oo ahaa aqoon-yahanka deegaankaasi ayaa si qoto dheer uga xog warramay sida ay bulshada deegaankaasi Ceel Afweyn iyo sidoo kale Darar Weyne ay u garab taagan yihiin waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanadaasi iyo sidoo kale waddanka oo dhan.
Waxaanu si weyn u taageersannahay mar iyo laba iyo saddex iyo afarba howlihiisa gaar ahaaneed iyo sidoo uu wax u qabtay iyo khudbad sanadeedkii uu sanadka soo jeediyey, uu maanta habeenka dhow inoo soo jeedinayey, iyo isku shaandhaynta iyo wax kasta oo uu ku tallaabsado ee dalka waxqabad u ah baanu 100% ku taageersannahay. Ha noolaado.
Siyaasigeedii, waxgaradkeedii, cuqaasheedii, odayaasheedii, dhallinyaradeedii waxay go'aan ku gaadheen inay yihiin niman ah.
Samsam Maxamed Axmed iyo Khadra Faarax Warsame oo ka mid ahaa haweenkii goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay isugu duuban yihiin ka haween ahaan, waxaanay sheegeen inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku bogaadinayaan doorka muhiimka ah ee uu ka geystay horumarinta siyaasadda dhanka haweenka. Munaasabadani ayaa lagu soo bandhigayay sida ay bulshada deegaamadaasi ka soo jeeda Ceel Afweyn iyo Darar Weyne ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u garab taagan yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxay taageero buuxda isla barbar taageen go'aamo ka soo baxay kulamo ka dhacay deegaankaasi Darar Weyne iyo Ceel Afweyn oo dhowaan halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey labadii dhinac ee isku hayay mulkiyadda jaamacadda Addis Ababa Medical College ee faraceeda magaalada Hargeysa, iyadoo si rasmiya go'aankaasi ay u soo saartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Medical College. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Abiib Axmed Cali, waxa aanu sheegay oo iftiimiyey in wixii maanta ka dambeeya uu soo dhammaaday khilaafkaasi.
Waxaan doonaynaa inaan halkan uga sheegno dhammaan ardaydii dhiganaysay jaamacadda Addis Ababa Medical College in khilaafkii u dhexeeyey labadii daraf ee jaamacadda ee ahaa wadaagayaasha shareholderskii ahaan jiray markii hore, markii dambena ku kala baxay, waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in khilaafkii u dhexeeyey labada darif aanu xalinay wasaaradda iyo maxkamadda sare ee qaranka, annagoo eegeynaa danta ardayda reer Somaliland ee dhigata jaamacadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Khadar Axmed Yiriye, waxa uu hoosta ka xariiqay inay jaamacadda Addis Ababa Medical College ay dhigtaan arday badan oo reer Somaliland, sidoo kalena sheegay in khilaafkii ka dhexeeyey mulkiilayaasha jaamacadda Addis Ababa Medical College laga bilaabo maanta oo halkaasi ku soo dhammaaday.
Halkan waxaan ku hayaa laba waraaqood oo midna ay tahay Heshiiskii nootayada lagu heshiiyey labada dhinac oo ay ku heshiiyeen in jaamacadda uu iska lahaan doono oo uu yeelan doono Master Habtama Gabase Hundu, Dr Maxamuud Cismaan Ciisena isagana wixii halkaa oga go-ay ee kharash aha ee howlahaa oo la siin doono, oo runtii ay halkan ku caddahay warqadda nootayada. Arrintaa waa la isla ogolaaday. Markhaatiyaal badan oo xagga wasaaradda waxbarashada iyo kamid hayay baa joogay iyo looyaradoodii. Hawshaas halkaasay ku dhamaatay. Marka waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay subxaana watacaala uu hawsha inagu qaboojiyo. Ardaydiina waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashadoodii ay kusoo noqdaan oo jaamacadoodii runtii mustaqbal fog ay yeelan doonto. Hawshaas iyo qabqabsigaasna waa halkaa shalayto ku dhammaaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Addis Ababa Medical College, Master Habate Gabase Hudu. Waxa aanu sheegay in khilaafkaasi halkaasi kusoo gebagaboobay, ardayda jaamacadda dhigatana ugu baaqay in ay soo galaan waxbarashadoodii si rasmiyana ay dhowaan u bilaami doonto. Sidoo kalena ardayda ku dhiirigeliyey inay halkaasi ka wadaan dadaalkooda dhinac waxbarasho heer jaamacadeed. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa Medical College iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen heshiiskan rasmiga ah ee laga gaadhay khilaafka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ayaa soo gebagabeeyey kormeer uu ku marayey xarumaha laamaha dowladda ee gobolkaasi. Weriye Axmed Cawaale ayaa warkani faahfaahintiisa inoo eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd Warsame Faarax Soomaali ayaa socdaalkiisii ilaa shir ku gaala bixinayay laamaha dowladda, isaga oo saakamina subaxdii booqday xabsiga dhexe ee magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, taasoo warbixina ka dhagaystay taliyaha ciidanka asluubta, iyadoo uu wehelinayo xogayaha degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Socdaalkaasi ayaa waxa uu booqday laamaha kale ee iskuulaadka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, hoose dhexe iyo laanta immigrationka, isagoo ka dhagaystay mas-uuliintii u sarreysay warbixino kala gaara.
Hooba noola garab taagan yihiin. Maantana barasaab ku-xigeenkii cusbaa ayaan soo booqday. Barasaab, aad baa xaaladaydu sii wanaagsan tahay, ta maxaabiseed iyo ta ciidanba. Waana kugu mahadnaqnaa deeqdaa ariga ah ee maanta.
Waxaanu ku leenahay dugsigan sare Faarax Nuur Secondary School kusoo dhawow. Sidaynu la wada soconno, dugsigan kole waa dugsi muddo soo shaqaynayay. Iminka waxaa la bilaabay waxbarashadiisu ay ka bilaabmatay 2004-tii.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd ayaa socdaalkani waxa uu ahaa habsami socodka howlaha shaqo ee qaranka laamahaasi uu maray. Waxa aanu dhallinyaradaasi jaa'isada guddoonsiin doono $2,000 uu jeebadiisa ka bixin doono. 10-ka u sarreeya waxaanu ugu ballan qaaday in ay school shop uu ka bixin doono haddii alla awoodda.
Galaaska ugu dadaalka badan lagu sheegay maamula, laakiin aniguna hal bishaaro baan sheegayaa. Waa la sheegay in hore ay tartanka hal qof looga soo baxay 20-ka sana xilligan, laakiin sanadka waxaan idinka rajeynayaa oo idinka filayaa ama sanadka soo socda ama kuwa sanadada soo socda tartanka inaad sanad walba ku jiri doontaan. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan ballan idinku qaadayaa dadaalka aad muujisaan daraaddeed ardayga tartanka ku jira $2,000 baan siinaya oo jeebada.
Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka magaalada Balligubadle.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaanilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.